Ani shaqshanta hal midaan ku dhaliila, qofka asoo caynin wax ma u sheego. Haddaba iyo naas iyo gabadha xataa magaceeda yuusan sheegin, ha dhaho gabdhaha oo TikTok intaas ku wada ilaan gabadha keliya aad taargadaysid xataa umaroona magaceeda iyo sumcadeeda iyo ehelkeeda. Laakiin mar walba waxaan jeclaan lahaa inuu dhaho gabdhaha saas sameeyo, hadda ha iska daayaano, asoo naas soo daba oo hadal qaadin, daba soo hadal qaadin, magaceeda sheegin, khabiilkeeda sheegin. Intaas waa ku taageeranaa sheekh. Xumaan badan aan aragnaa hadda, gabdha naasa ruxaayo, gabdha daba ruxaayo oo si saar oo waxyaabo badan aad arkay, oo waxaad arkaysaa gabar mararka qaar abti u tahay, waxaad arkaysaa wiil la dheelayso. Waa igu dhacdaane, waa tagay guriga.
Abaabala, ma is leedahay social mediaha inaad sanado badan kusii jiri kartid? Rajo ma ka qabtaa?
Ha. Hal dhinacan waa ugu qabaa, hal dhinacna waxaan ka qabaa inaan ka haro social media sida uu hadda ku socdo. Waxaan jeclaystaa mararka qaar inaan ka haro,
Tahay.
laakiin waxaan fiiriyaa mararka qaar in xumaantaas la bedeli karo,
wanaag loo bedeli
wanaag loo bedeli karo, sababtoo ah xumaan badan aan aragnaa hadda, gabdha naasa ruxaayo, gabdha daba ruxaayo oo si saar oo waxyaabo badan aad arkay, oo waxaad arkaysaa gabar mararka qaar abti u tahay, waxaad arkaysaa wiil la dheelayso. Waa igu dhacdaane, waa tagay guriga.
Maxaa dhacda?
Waxaan idhi yaa inaa aniga gabadhan abtiyaan u ahay, waana canaanan karaa inay TikTok ii dhaafto.
Ii nabadgeliso.
Ha, ii nabadgeliso. Yaa inaa ani TikTok aan u dhaafo oo abtin, yani abtina ani ahaan, yani abtiyaa kaa maqana aysan soo dhihin. Sharafteeda idinkoo dhanna waa leedihiin, annagoo dhanna waa leenahay. Video waxaan arkaa eri iyada iyo finaani ugu jiro wiil la dheeleyso, ma cajab gelinin. Gabadhan TikToka hadday isticmaalayso qaab wanaagsan ha u isticmaasho, iyadoo lagu dhagayo haddii ay isticmaalayso. Khaasatan weli waxaan iray adaa dhiigeeda leh, ninka seedigeygaan la hadlay. Ani waxaan idhi haddaan adeer u ahaan lahay warka intaan ma ahaan leh, waxaan samayn lahaa inay qaab ay TikTok ku isticmaalin aan samayn lahay, meelahan aan ka daqri lahay iyo sanka iyo meelahaas si ay u isticmaalin aan samayn lahay, ileen dhiiggeedaan leeyahay. Laakiin hadda waxaan idhi weli waxaan rabaa darajada abtiga aan leeyahay inaan adiga aan kaa helo. Gabadhan waxaan idhi adaa TikTokan hadday isticmaalaysa laba step baa loo isticmaali karaa, wanaagna waa loo isticmaali karaa, xumaan waa loo isticmaali karaa. Wanaag hadday u isticmaalayso anaa la duubaayo, xataa aniga tiimka ha ii imaado. Hadday xumaan u isticmaalaysana, hadda waxaan idhi abtina iyaanan isku noqonin gabadha, adigana macnaha ilmahayga abtigooda ninkaas waayin adi ha idhihin, gabarey adigana walaalkayga gurigiisa jiro ha soo dhihin, inta aan ku kala baxno.
Hadda.
Hadda gabadhiyaa la wacay, haddii TikTok aad duuweysa abtigaadaa la duuwaya la yidhi, haddii kale ma duuweysid. Gabadhii anay maalmo ila duuweysa hadda waa baxday Kenya aad.
Aadaa umahadsan tahay. Marka meesha anshax xumadan ka wadeynaa, Sheekh Shantaay waa sheekh baraha bulshada caanka ah oo dad badan oo waxyaalaha sameynayo oo ayagoo isluxayaan oo kasoo hadlay. Adiga Abaabalan, adigana waxaa tahay qof public figure ah oo caan ah, Soomaalida aad u taqaano, dad badan ku daydaan, dad badan ku xiran, arrimaha gargaarka ka shaqeeya, samafalo ah, hal abuuro ah. Weli Sheekh Shantaay intaa wada fadhiisateen ma ka wada hadasheen arrimaha anshax xumada social media ka socdo?
Maya, ma ka wada hadlin, mana igu soo dhicinba, mana rababa inaan ka hadlo ama aan kala hadlaba, waayo shay waxaad u samaynaysaa wanaag haddii adi ay kaa tahay wanaag, hadday kaa tahay. Ani gabdhaa ila sameeyo video markay qoorteeda feedan tahay, ya yaray aas werweri, remember aan dhahaa gabadha markaan duweynaya inay gabdhaha tarxay qaataan ma Waa ka dhici karaa, geesaa furnaa kara, iida ma oga, laakiin ana waa ujeedaa aas werweri ileen dhahaa, iida waa islaamay marka waa istoosinay.
Waa ka dhici karaa, haa.
Okay, haddaan rabo ani wanaag inaan wax ku sheego, Qaabkan oo social media ka socdo wanaag ma aha. Nin views raadinayo iyo nin magac raadinayo aa TikTok yimaado. Culimadoo dhan wanaag waa ka hadashaa iyo faaxishada iyo wax walboo xumaan ee waa ka hadlaan. Ana Sheekh Shantaay afaareyga ma galo, afaariis ma galo, mana arrimaha TikTokna ma isqaadan karno. Funny comedy maanaan ahay, asigana sheikh maanow sheegtay. Marka haddana aniga haddaan wax baraarujinayana qaabkii ii wanaagsan oo gabadhaas anoon caynaynin. Ani Sheekh Shantaay hal midaan ku dhaliila: qofka asoo caynin wax ma u sheego. Halkaas meel ma isaga imaan karno, laakiin inuu ka hadlo xumaan ma diidani, laakiin inuu wax caayo gabadha naasaheeda ruuxdooda markuu dhawayo ninaa jaad markaas camal u fadhiyo oo halahaas ay wax u tahay. Marka waxau noqonaa marka qofkaas in lagu soo ceshto oo xataa telegramyada la geeyo. Marka aniga meelo qaar aan iska diidaynaa jirto. Inuu wanaag shiiq yahay ma ku haysto, inuu diin yaqaano allahu aclam, aniga ma aqaano, aqoon uma lihi. Laakiin aniga asiga waxaa i tiri mogtahay ma kulanteen? Weligeena ma kulmin. Arrima TikTokna macnaha inaan ku kulanno ma laga yaabo.
Mana rajeynaysa?
Maya, ma dhici karto.
Mar aan aniga aan la kulmay, aan waraysi la yeelanaya, wuxuu sheegay dadka xumaanta wado in maxkamad lala kori doono mar un ay ahaato. Maxkamaddaas ma rajeynaysin haddii qodobadaas uu kusoo qabtaan adiga?
Tuuto ay tirin naagtooda waa beri degan.
Waa tahay.
Maxkamadda teebay?
Maxkamadda tee doontuu dhaa, mar un waa lasoo saara adiga.
Wallahi anoo keeno, a keeno haddauba samayn karo.
Haddii adi oo kusoo qabto anshaxumadaas, diyaar waa u tahay soo Ha.
Aniga? Ani anshaxun inuu ii qabtaa diyaar muu ii, sababtoo ah inta ani afkeyga kasoo baxday iyo inta afkiisa kasoo baxday oo xumaan eh tiisaa badan.
Ha. Hey.
Horta kow adigaa lagu xukumaan le, kadib aan la xukuma.
Maxkamadiis ma ogolid?
Maani ma xukumaa, ani xukunkiis diyaar ma. Xataa aninow isoo qaata ama baabala soo qabto, haddii lacal ay u hirgasho, haddii lacal u hirgasho. Sheekh Shantaay, ani horta xumaanta kuuma qabo. Mararka qaar xataa ani waa iska kaa faniya ii tahay, waa iska kaa waa kugu baashaalaaba markii qof soo qaadatid. Laakiin hadday u hirgasho maxkamadaas, dadka u baahan in dhaqan celin in lagu sameeyo xoogga saar. Annagana hadhow waxaan kugu leenahay Sheekh Shantaay howl fiican uu hayaa, garabaan kugu siinaynaa.
Waa raadin doonaa Sheekh Shantaay laftigiisa in arrimahaas oo asigana lagu eedeynayo.
Laakiin han iskeena kor saarina.
Maya, maniskilo kor saara, asiga gooniya u qabanaynaa.
Ninkaas magam macnaha afkiisi waa afkiisi. Ani sidaas u hadlay, ani u hadli karin bixaara, ma ogtahay? Ani hadda haddii oo lacala xataa oo soo galo oo markaa fursad isiisiin, war Sheekh Shantaay saan ku dhahaya haddoo idhaho, hadda aniga shiikan umaleeyahay mana ka filaynin inuu saas idhahaye. Hadda wuxuu yahay lo itusaylan ku gaabsana maahine, aniga dadka baraha bulshada iscacaayo.
Maya, anaga caati mugula jeedno. Waxaan ka wadaa fiidiyoyada dadka uu soo qaado oo inta badan gabadha isruuxda oo kale markuu dhahaayo in mawduuca si gooni ah aan kaga wareysano.
Kaga waraysta belowa, laakiin waxaan ka codsanaa haddii lacalla aad ay idin saamaxdo fursaddan, sida xaqiiqada realiga walaal is astur a dhaho, naasa asoo sheegin, daba asoon sheegin, aan intaasaan aan jeclaan lahaa.
Bointigaas waa ku dabagali doonaa, dad badanna way daawan doonaan, anagaan u ballan qaadayno hadduu Rabbi ka raali noqdo.
Daba iyo naas iyo gabadha xataa magaceeda yuusan sheegin, ha dhaho gabdhaha oo TikTok intaas ku wada, ilaan gabadha keliya aad taargadaysid xataa umaroona magaceeda iyo sumcadeeda iyo ehelkeeda. Laakiin mar walba waxaan jeclaan lahaa inuu dhaho gabdhaha saas sameeyo hadda ha iska daayaano, asoo naas soo daba oo hadal qaadin, daba soo hadal qaadin, magaceeda sheegin, khabiirkeeda sheegin. Intaas waa ku taageeranaa sheekh.